Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xogta reer Gedo oo la kala jiidanayo iyo hogaamiyaha Jubbaland oo deg deg u dalbaday odayaasha dhaqanka gobolka Gedo inay Kismaayo iska soo xaadiriyaan. Maxaa cusub haddaba? Maxaase kala socotaa warbixinta ku saabsan in hogaamiyaha Jubbaland uu doonayo markaan dagaalkii Raaskambooni mid ka xoogan inuu ka furo gobolka Gedo? Kala jab xoogan oo ku yimid odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa Garbaharey. Maxaa ka jira in wafdigii dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ay la kulmeen kala qaybsanaan dadka deegaanka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa iyo xujooyin waaweyn oo la hordhigay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa gobolka Gedo. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa garoomada gobolka Gedo oo dood xooggan ay ka taagan tahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay xayiraad saartay dhowr ka markaasi qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee degmooyinka gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyeen eegi doonaa iyo Korneel Barre Hiiraale oo ku jira gorgortankii ugu xoogganaa, xilli wararku sheegayaan in sharuudo waaweyn oo ka xoogan kuwii hore ay miiska saaran yihiin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan oo ku saabsan arrimaha Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan qaybtan oynu ku eegayna muuqaalkan. Soo dhawaad. Qodobkeena koowaad ayaan ku markaasi bilaabaya, daawadayaal. Reer Gedo ayaa la kala jiidanayaa xilli hogaamiyaha Jubbaland uu dalbaday in odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Gedo ee beelaha hogaamiya ay yimaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, siday xaqiijinayaan warbixino hoose ee Suldaanka Tiifow helay. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inuu u sheego odayaasha dhaqanka in ay iska soo xaadiriyaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kana soo qayb galaan shir wada tashi oo arrimahan looga hadlayo. Balse odayaasha ayaa diidaa laleeyahay inay tagaan magaalada Kismaayo, waxayna u sheegeen in gobolka Gedo loogu yimaado maadaama gobolkan iyagu ay mas-uul ka yihiin. Warar hoose ayaa sheegaya in hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo shalay iyo maantaba ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo uu dalbanayo isagu in Doolow la isugu yimaado, hogaamiyaha Jubbaland halkaasi uu yimaado. Wallow laleeyahay hogaamiyaha Jubbaland ee xaalado caafimaad ayaa iska jira oo way adag tahay inuu tago magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kala jiidasho xoogan ayaa socota marka la qiimeeyo labada dhinac. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa guluf ka wada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo fariisimo ay ka dhigteen ee wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka oo fadhigoodu yahay degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Dhinaca kale, odayaasha ayaa laba garabo kala jabaa laleeyahay, xiisad ayaana ka taagan isla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Sababtana waxaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanku ay ka soo horjeesteen warkii dowladda Soomaaliya kadib markii laysku fahmi waayey shuruudaha odayaashu ay doonayaan iyo shuruudaha ay rabta dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, marka laga fiiriyo dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalkan oo la og yahay inuu yahay mid siyaasadeed oo reer Gedo markii hore aysan ku jirin oo Axmed iyo Xasan Sheekh u dhexeeyey, ayaa markaan qorshuhu yahay in la adeegsado dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo. Warbixinada Suldaanka Tiifow helaya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanku ay ka hor yimaadeen qaarkood qorshaha ay wado dowladda dhexe Soomaaliya iyo wafdigan uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa maalmahan. Warbaahinta ayaa leeyahay war laga sii day rabay oo qaar ka mid ay la hadleen ayaa la daleedgareeyey ama la tirtiray. Qaar ka mid a waraysigooda ayaa laga yaabaa in hadda la sii daayo, sida wararku sheegayaan. Odayaashan ayn hadda ka sheekaynayo oo kasoo horjeestay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laleeyahay waxay si toos ula safteen maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, waxayna u sheegeen dowladda dhexe Soomaaliya marka hore inay miiska soo saarto qodobo cadcad oo ku saabsan yacni sababta iyo risinka ee looga goynayo Jubbaland abay kula dagaalamayaan iyo waxa faa'iidaha ugu jira in dowladda dhexe Soomaaliya marka hore ay caddayso, kadib laga wada hadlo sida laga yeelayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dadka deegaanka ayaa lasoo warinaya in layska hor keenay, waxaana muuqanaya in ciidanka amnigu ay ka hor istaageen odayaasha qaarkood oo warbaahinta la hadli rabay. Bulshada Garbaharey ayaa ku kala qaybsan, waxaana lagu qanci waayey qorshaha wasiirka amniga Soomaaliya oo xalay iyo habeen hore jiiftay magaalada Garbaharey. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ka filayaan wasiirka ama ay ka filayeenba waxqabad muuqda oo ay dowladda markaasi uu hogaaminayo ay Gedo ka samayso. Odayaasha deegaanka haddii la rabay ayaa markaasi waxaa laleeyahay in Ee qaarkood ay suurtagal tahay in Muqdisho loo soo qaado haddii wafdiga wasiirku ay soo laabanayaan, sida wararka hoose ay sheegayaan. Dadka degan aba dadka deegaankan ayaa sidoo kale aada u diidan inay kulamo la yeeshaan wafdigan uu hogaaminayo wasiirka amniga, kuwaas oo dana siyaasadeed oo gaara leh, sida markaasi xoguha hoose ay sheegayaan. Lama oga natiijada ka imaan doonto arrintaas iyo siday suurtagal ku noqon doonto in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku qanciso dadka reer Gedo inay la dagaalamayaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, rabitaanka Xasan Sheekh inay kula dagaalamayaan. Dhinaca kale markaan fiirino, daawadayaal, dadka reer Gedo Axmed Madoobe iyagu dagaal ayaa ka dhexeeya muddo aada u fog, taasoo ka dhigan in la wada ogsoon yahay, cidna kama qarsoona. Laakiin haddii yacni dooda reer Gedo ayaa hadda ah in dagaalka shalay markay dagaalamayeen Xasan Sheekh ula safnaa Axmed Madoobe, maantana markii ay kala tageen iyaga uu hoos yimid. Sidaa daraaddeed dana siyaasadeed oo lasoo minguuriyey inaysan u hoggaansami karin, wiilashoodana u lay karin, dagaalna u geli karin, go'doonna u geli karin gobolka Gedo ay ku sheegeen in weligiisba arrimaha siyaasadda oo xasarad kala kulmi jira. Dowladda dhexe Soomaaliya ma jiro qodobo cadcad oo hadda la og yahay inay u ballan qaada ama inay u fulisay. Sida wararku sheegayaan reer markaasi Gedo, laba qodob ayaase hortaala reer Gedo. Haddii la bedelayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ha la magacaabo, kadibna go-aankeenna ha la dhageysto, ayay soo jeediyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, sida wararka hoose ay sheegayaan. Haddii kale hana la siiyo madaxweynaha Jubbaland si aan Axmed Madoobe ula dagaalano, waa qodobka labaad. Waana laba option oo waaweyn oo Xasan Sheekh uusan fuli karin haba yaraatee. Sababtay tahay Xasan kuma dhiiro karo inuu yidhaahdo Xamse ayaan ceyrinayaa oo waxaan markaasi magacaabaya nin ka soo jeeda Gedo, wallow hadda gorgortanku uu markaasi lagu qiimay doono sida Dan iyo Madoobe lagu qanci karo ninka la magacaabayo lacalla haddii la ceyriyo weyn Xamse Barre. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaco kumana dhiiro karo in Xamse Barre uu hortiisa ka yidhaahdo nin ka soo jeeda Gedo ayaan Garbahari markaasi Kismaayo geenaynaa ee igala shaqeey qorshahana ku qanci dadkaad. Waa laba option oo u baahan talo iyo sidoo kale falaqayn aada u dheer. Dhinaca kale, warbaahinta Jubbaland warbixin lagu baahiyo kooban waxaa lagu sheegay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya jooga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo in ay ku hungoobeen qorshihii ay wateen kadib markii ay qorshahaasi iska diideen odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee degmada. Waa sida lagu sheegay warbaahinta Jubbaland TV warbixin lagu baahiyey oo ku hadasha afka maamulka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa Garbaharey la tegay qorshe siyaasadeed oo qaldan ayaa lagu yidhi, oo ah hurinta colaado u dhexeeya dadka walaalaha ee deegaankan wada degan iyo sidoo kale duminta nidaamka dawliga ah ee ka dhisan Jubbaland, kaas oo ay wada dhisteen shacabka ee wada degan deegaanada Jubbaland. Odayaasha dhaqanka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba iska diiday isku day walba oo la rabay in markaasi lagu burburiyo dowladda Jubbaland ayaa lagu yiri, iyo sidoo kale in la iska hor keeno beelaha walaalaha ee wada degan deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa se gebi ahaanba kasoo horjeestay xilli wasiirka iyo odayaashu ay rabeen dhaqanka degmada Garbaharey inay la hadlaan warbaahinta si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan qorshaha guracan ayaa lagu yiri warka Jubbaland ay baahisay, oo ay rabaan Xasan Sheikh iyo Xamse Barre inay ka hirgeliyaan gobolka Gedo, iyo sidoo kale inaysan diyaar u ahayn burburinta Jubbaland ayay odayaashu go'aansadeen. Waxaana awood ciidan u adeegsaday wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Tani waxay ka dhigan tahay in wasiirka uu ku fashilma ayaa lagu yiri qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo dhiibay si loogu dhibaateeyo gobolkan aysan jirin wax amni darro ah ama aysan ka jirin wax amni darra. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa awoodooda isugu geynaya sida ay isaga markaasi horkeeni lahaayeen dadka wada degan ee Soomaaliyeed ee Garbaharey iyo deegaanada nabadda degan ee Jubbaland, taas oo keeni karta inuu faraha ka baxo ammaanka ay ku nool yihiin shacabka Jubbaland iyo sidoo kale inuu daato dhiig laga baaqsan karo ayaa lagu yiri warbaahinta ama warbixinta lagu daabacay bogga ku hadasha afka Axmed Madoobe ama afka Jubbaland, taasoo ka dhigan in arrintan markaasi culays weyn uu ka taagan yahay. Dhinaca kale markaan eegno garoomada diyaaradaha ayaa sidoo kale culays weyn ka taagan yahay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laleeyahay garoomadii diyaaradaha ayay la wareegtay sida ugu badan, sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in Garoomada diyaaradaha lala wareegay arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda leh. Waxaa sidoo kale suurtagala in qorshahaas uu noqon doono mid culeyskiisa leh marka dhinaca kale laga eego, sida ay muujinayaan warbixinada hadda soo baxay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay xayiraad ugu soo rogtay garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xayiraad dhanka hawada ah ee kusoo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, inaysan ka degi karin kana bixi karin diyaarad aysan ogeyn dowladda dhexe Soomaaliya. Amarkan ayaa la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana lagu joojiyey dhammaan duulimaadihii tegi jira garoomada Dolow iyo Baar Dheere, halkaas oo ka mid a meelaha laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in amarkan toos loola wadaagay shirkadaha duulimaadyada oo laga mamnuucay inay diyaaradaha markaasi ama diyaaradahooda ay ka degaan halkan. Sidaynu ogaanay, sababta ugu weyn ayaa ah in dowladdu ay rabto inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa Jubbaland ay ka wado degmada Doolow kuwaas iyo sidoo kale Baardheere, kuwaas oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid, oo xalay iyo habeen hore waa shalay soo gaaray isla degmada Doolow, maantana lagu wado inuu tago magaalada Beled Xaawo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn iskugu haya arrimaha Jubbaland, waxaana sidoo kale hadda xiisad ay u weecatay gobolka Gedo oo ay ku hardamayaan labada dhinac, Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmedoobe. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan ayaa isku fidiyey degmooyin horleh, waxaana ka mid a Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale, inkastoo Doolow ciidanku ay ku yar yihiin, iyo sidoo kale Baardheere. Waxaase suurtagala dagaal gacanka hadala inuu dhaco, sida ay muujinayaan warbixinada hoose iyo wararka soo baxaya oo Suldaanka TV uu ka helayo gobolka Gedo. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo doodaasi halkay ku biyo shuba doonto. Waxaase hadda soo baxaya isku dayada qaar inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh. Dad badan ayaana isweydiinaya doodahan iyo sidoo kale qorshahan halkay ku biyo shuba doonaan, rabitaanka dowladdu meeshuu ka dhaqangeli doono iyo culayskan ee la saaray reer markaasi Jubbaland halkay isaga deji doonaan. Dhinaca kale markaan eegno wararkeena kale arrimahan ku saabsan ee Cornel Bare Aadan Shire Bare Hiiraal oo ku jiray gorgortanka dowladda dhexe Soomaaliya, qorshahuna uu ahaa inuu la safto dowladda dhexe Soomaaliya lagu qanciyo qodobo waaweyn, ayaa laleeyahay sharuudo horle ayuu miiska soo saaray, kuwaas oo uga sii dari kara rabitaanka Villa Soomaaliya, siina kala fogey kara labada dhinac. Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo maalmaha ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhowr kulana la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka, ayaa qorshaha loo soo jeediyey waxay ka mid ahayd ama waxaa ka mid ahaa inuu hogaamiyo dagaalka iyo sidoo kale doonista Villa Soomaaliya inuu kala shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la dagaalanka Axmedoobe. Bare Hiiraale ayaa horay usoo markaasi saaray miiska afar sharuudood oo ay ka mid tahay caasimada gobolka in si kumeel gaara loo wareejiyo, dowladduna ay wareejiso, in reer Gedo la siiyo madaxweynaha Jubbaland, in saraakiil loo dallacsiiyo, in ciidanka iyo hubka lagula dagaalamayo Axmed markaasi isaga lagu wareejiyo hogaankiisa. Intaas haddii la sameeyo, wuxuu yidhi, waan aqbali doonaa, balse arrintaas ayaa lagu kala istaagay. Maxaa cusub haddaba? Warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale Bare Hiiraale iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay soo jeediyeen in xitaa la siiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya reer Gedo, si markaasi iyagu ay u hogaamiyaan siyaasadda xukuumadda iyo siyaasadda Xasan Sheikh ee Jubbaland ku wajahan. Waana qodob kale weyn oo culeyskiisa leh, xilli saacadihii ugu dambeeyey suuqay soo gashay in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya lana magacaabayo nin ka soo jeeda Puntland, inkastoo faahfaahin rasmiya arrintaasaan laga heli. Cornel Bare Aadan Shire Bare Hiiraale iyo Axmed Madoobe ayaa horay ugu dagaalamay Jubbaland xilligii Raaskambooni uu Axmed hogaaminayay, Bare Hiiraalena Kismaayo joogay, balse Bare ayaa markii dambe looga awood iyo itaal roonaaday, waxaana la wareegay hogaanka Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo 13 sana ku fadhiya kursiga, isagoo hadda loogu daro 5 sano dheeriya, 18 sano ayuuna qaadan doonaa, sida warbixinadu sheegayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kale Kismaayo markaan eegno, maxaa ku dhacay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland? Waxaa laleeyahay xaaladiisa caafimaad ayaa markaasi aada u culus, yani aada muu cusla aan iraade, laakiin xaaladiisa caafimaad ayaa markaasi waxaa laleeyahay xanuunadiisii ayaa iska haya, wallow ay adag tahay inuu safar dibadda aado. Axmed Madoobe ayaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyay qaab online ayuu kula kulmay dhakhtarkiisa gaarka ah oo qurbaha jooga, taasoo ka dhigan in si markaasi online lagula tacaalayo magaalada Kismaayo Jubbaland. Waana xaqiiq warkaas oo gadaasheeda ka warsamaysaan.
Almuhiim, waxay kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa qaybtan. Ee qaybaha ku xigan waxaan ku eegi doonaa warbixino ku saabsan kooxda Aranjan oo raadinaya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, falaqayni faaqideed ku saabsan ninka ay wataan oy doonayaan iyo kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya ay la yeesheen, xilli horey loogu magacaabay xilal waaweyn oo taliyaha booliisku ay qayb ka yahay. Dib aanse ka faahfaahin doonaa oo warkan warka ku xiga ayaan ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Inala jooga.